Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba la ka gabagabeeyay kulamo dood wadaag oo lama bere ka dareeray. Kulamadaas oo ka saabsanayeen raadiyowka qoondada hanraabta ee doorashooyinka dalka. Waliba kulamadan lagu qeybgeliyay dhalinyaro iska jiraan bilaan in migil iyo ku doodayeen sida suurtagalka ata raadiyowka iyo weliba xaqiijinta qoondada hanraabta ee doorashooyinka dalka. Dhalinyaradii ku qaybgaliya weliba su'aalo weydiiyena mas'uuliyiin iska jarta xildhibaano iyo weliba maamulka gobolkii degmada iyo weliba odayaalka dhaqanka. Su'aalagaasoo ka saabsanayay sida lan xaqiijin kara raadinta qoondada haweenka ee hanaanka doorashooyinka dalka.
Mayb waa tan ana hadda su'aalahan warsadow malaaqa gabartii walaha baratii kartilata bulshadii walanqobata fadaas may caqabad ee la hor surunjiyey ama la eray gabartan beelanka ka dhalatii beelan kale gabe walma siiyaan. Markaan caqabadaas taas ee sanii qobati iyo erfadi.
Qoondada haweenka 30% markii la era, hadduuna way roogne stateka barakaysan Koonfur Galbeed, qoondada haweenka way aaminsanaa ini 30% hataliin kubadaya aaminsana, way ka hami wiigna usun ini oo xuquuqda bilaanta la ilaaliyo. Ana marka way aaminsanaa stateka Koonfur Galbeed xuquuqda bilaanta iyo xuquuqda dhalinyaradaba in la ilaaliyo, oo nkuweyni madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isu dhoori xuquuqda bilaanta iyo xuquuqda dhalinyarada.
Walaaga Ilaahay mahad ishurle balaanta walay migil qobada qobadaas takhtara nagadaas dagaala galaas walkastay qobada korta, laakiin walaayan qobada korn dhiniga diintu intii dirsi dhakat ee sharbiida masaajid dhaxdiis fadheet muweelo korta, masaajid mu aadan ma kunagada korta, masaajid imaam ma kunagada korta, jinaase ma tukada korta, maartu migilka ma kudamboyto umba beenga ka sheegayna.
Rais wal kasta oo qoondadaas itil hala fadi, maadaama dastuurkiin dhammaystiranayna oo geegeeti meel rais dadkii marjac aha ay badana markii walaasa qobsada odayaalka lanagada ay eetiin se meel rais kurso oo balaan gohon oo women rep sele ka hala kor.
Mayshaani ini gebro horta qoonto lansuubi. Tan lamaad, odayaasha dhaqanka oo ka horeeyay Malaaq Ibraahim Malaaq Lisamow, lanka kaliya oo lam gebro tata federaalka ruwan ee gebro walbadan oo layo idaa maasinye may faday, maadaama 30% daraad Koonfur Galbeed wal dhimanaayeen, hata odayaalka se 30% deersii koraan.
Mas'uuliyiin ku dareertay maamulka gobolka iyo weliba degmada iyo siyaasadda odayaalka dhaqanka oo ku qaybgalay dood wadaagun yaa weliba ku dahoweena sada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marwalban tixgeliyow xaqiijinta raadinta qoondada haweenka ee hanaanka doorashooyinka dalka.
Gabarti walhabarati iskool dugsi hoose fadheetay, jaamacad ku qalin jabiidi ama bachelor qaadati ama master qaadati mase PhD qaadati, ini ida fadhiida manqaata maasa maana may ka turjuma koro walbarashadiitiya may ka turjuma koro. Saas dartiye wali go'aansatay gabarti ini siyaasad galo meelo kuriya ka surumi surunta.
Gabro oo Koonfur Galbeed ama hooyooyinka Koonfur Galbeed Michael dardaarmay ana isan haquuqtin meelo yaalla haysataan masada helaasan miiska saaranta qeybtin mar hore la qoonday siin yaalla. Gabdho kaleed oo Soomaaliyeed oo xaquuqta ku maqanta waa la weydiiyey, meediya ku hadala meeliyo ka seeda maamul goboleedyada seeda yo waa la weydiiyey. Taasasii kala dardaarme. Tan kale shirkiina hirin eedeeda amaasantiin.
Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.